الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa isugu keenkeenay guri guryihii Ilaahay ka mida oo cusub. Masaajidkan maanta aynu isugu nimid oo uu waqfay Xaaji Cumar, ku yaalla xaafadda Islii, magaciisa la yidhaahdo Masjid Ulamiir, inaynu maanta furitaankiisa isugu nimaadno, nicmooyinka Ilaahay uu ina siiyey qayb ka mida weeye. Marka dhammaan culummada iyo martida iyo odayaasha dadka halkan isugu yimid oo ka kooban culimo bannaanka ka timid iyo odayaal ganacsato bannaanka ka yimid, dadkii guriga deganaa iyo suuqleydii guriga deganeed intaba ka kooban, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaynu isugu nimid meel la isugu yimaado meeshii ugu khayr badnayd, sida Nebi Maxamed sal ly slam inoo sheegay, dhulka Ilaahay uu abuuray Ilaahay meesha ugu jecel yahay waa masaajidada. Marka intaynu dhex joogno Beytullaahi baynu dhex fadhinaay oo cibaade iyo ictikaaf baynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay dhammaan qof walba sharaftiisa iyo mansabkiisa iyo darajada uu leeyahay, qof qof annagoon dhihi karaynin, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo daqiiqado yaroo kooban maanta oo furiddii masaajidka aynu isugu nimid, taariikhduna ay tahay 28-dii bishii labaad 2025, waafaqsan 29-kii bishii Shacbaan 1446. Daqiiqado yaroo kooban hadduu Ilaahay yidhaahdo inta khudbada ka horeysa inaan siino kelimaad yaryaroo kookooban oo munaasabada furidda masaajidka ku saabsan. Culimo badan iyo odayaal badan oo qof walba inuu hadlo mudan ayaa joogaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala inta aan siina hadalka inteena kale inaan ku qanacno, aan isla ogolaano. Laba, qofkii hadal la siiyana khudbadii ayna hayse inuu warka soo gaabiyo oo muhiimadda 2 daqiiqa uu kusoo koobo ha isku dayo. Marka koowaad waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala Xaaji Cumar oo ah xaajigii masaajidkan waqfay oo dhisay, asagaa marti loo yahay insha Allahu tacaala inuu martida salaamo. Asaga ayaan marka koowaad kusoo dhawaanaynaa. Xaaji, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culummada sharafka leh, odayaasha, dhalinyarada, muslimiinta oo dhamaad, assalaamu calaykum. Ani kalamadayda ma badno, culamo aad joogto, odayaal caaqil aad joogto. Waxaana mahadcelisiga ah dadka ka soo qabgalay xaafadan, xafladan. Marba hadda shay kheyr la dhisana waa laysla wada leeyahay, maamulkeeda iyo waxeeda iyo kulli oo dhammaan waa wax naga dhexeeya waaye. Aniga waxaan ka hadlahayaa mahadcelis dadka ka soo qayb galay, culummadaas aad iyo aad badan u sharaf badan oo kamid yahay Maxamed Muuse, masaajid kastan aska qaadimo aad u wareego, Ilaahay ha barakeeyo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Masaajidkan waa mid muslimiin ah loo furay, wixii oo maamulkiisa ahna waa wax naga dhexeeyo, waana lagu dadaalaa insha Allahu. Inta kale waxaan kusoo wareejinaa culamadan kusoo wareejinaa insha Allahu. Inaa muddo dheer qaato ma rabo, laakiin hadhow halkoo kelimadaan qaadan doonaa insha Allah.
Waxaan soo dhaweynhayaa oday ka mid a odayaasha suuqa oo masaajidku ku yaallo, Xaaji Fu'aad Sheekh Cabdiraxmaan ayaan kusoo dhaweynhayaa kelimadda.
Culummadu aday umahadsan tahay, odayaasha dhammaan, dhalinyarada, akhyaarta, aada umahadsan tihiin inaad nasoo ajibtaan oo maanta masaajidkan cusub ee nagala soo qayb gashaan.
Dhan kale waxaa noo joogo guddiga Islii Business Community, odayaal ka mid ah noo jooga ayagana, sida Xaaji Caraay, Xaaji Shumbuurey iyo Xaaji Axmed. Idinkana waa mahadsantihiin. Insha Allahu war badan meesha ma yaallo. Culummada insha Allah wixii waana iyo wacdi iyo wixii khayr ayaa nagu filan. Insha Allahu Allahna barakeeyo suuqa iyo guriga dhammaanteen. Kelimo badan ma lahan insha Allahu, intaan baan ku darsan lahaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Waxaan ku wareejinayaa Xaaji Cabdullaahi Caraay, odayaasha magaca Islii Business Community, inuu insha Allahu tacaala isagana jamaacada uu ku salaamo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan ku faraxsanahay buyuudda guryaha Ilaahay maaragtay meel laga dhisay ee la furaayo, munaasabooyinka in laga qayb galo ugu fiican inay tahay oon kasoo qayb galo ayaan Ilaahay ugu mahad celinaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaas markan ka gudbo, Soomaalida waxay tiraa, dadka af Soomaaliga maamahadaas yaqaan, waxaa la yidhahaa middi iyo mudac midba meel mudan. Meel hadda oo middi ay gelayso, meel mudacaas galaa middi ma gelayso. Munaasabadan waxaa iskale xooggeeda inay ka hadlaan culummada Ilaahay uu barakeeyey oo nabigeenna yidhi: "Alculamaau warithatu alambiyaa", waa dadkii dhaxlay cilmigii maaragtay ambiyada Ilaahay uu maaragtay uu soo dhiibay. Intaas markan ka gudbo, anoo ku hadlaya magaca ganacsatada, waxaan leeyahay munaasabaddan noogula yeeray odayaasha laga dhawaajiyo, odayaal badan oo ganacsataa fadhiya, Xaaji Ismaaciil Shamuuri oo guddiga ganacsatada Islii Business Community ka mid ah, rag kala ganacsatada waxa meesha fadhan kulli. Mar haddii masjidka suuq laga dhex furo, waxa fadhiyo 90% waa ganacsato. Marka waqtiga oo waxaana waa la joogaa ee maxaa la dhihi jiray, khudbadii aa dhow. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa walaalkeen Xaaji Cumar oo masjidkan asiibay meel looga baahnaa, masjidyada suuqa dhexdiisa maaragtay laga dhex dhisaayo oo aad ayaa loogu baahnaay. Xaajigana meesha uu ka dhisay waa looga baahnaa. Xaaji Cumar masjidka keligiis mahe, asaga hadda uu xasuusan, anu waa xasuustaa, dad saaxiib ahaan nahay. Khayraadka kaloo caadiga oo maaragtay mashaariicda ninka qayb gala waayo, khaasatan dadka taakuleeyo ganacsiga Islii Business Community yuu ka mid yahay. Allaha barakeeya asaga iyo caruurtiisa iyo maalkiisa iyo waalidiintiisa. Caruurta iyo xaasaskan Ilaahay baari alugudha, xoolihiisana Ilaahay u barakeeyo. Wuxuu soo siyaadiyey guryaha Ilaahay guri ka mid ah yuu soo siyaadiyey. Sideedaba hadduu dhaqaale Ilaahay ku siiy, xoolahu ku siiyey, asana waa inaad ugu dhawaataa aad guri gurihiisa ka mid ah xooluhu kusii ka dhistaa, ama xoolahaas haddaad awood lahayd aad ku darsataa meel kaloo masjid u baahan yahay. Marka warka waa bedi, munaasabadda noogula yeeray oo wanaagga badan oo guriga Ilaahay, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Walaalkeen Cumarna waa u mahad celinaynaa. Culimmadana hadda waxa waaye ayadaaba maaragtay laga rabaa waxa meesha munaasabadda ku fiican. Marka insha Allah khudbadayaa soo dhow. Ilaahay ayaa mahadla. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u dhiibo insha Allahu tacala Sheekh Maxamuud oo dhinacayga midigta fadhiya, hadduu Alla yidhaahdo daqiiqatayn.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Mahadda Ilaahay kadib, waa mahadsan yahay xaaji iyo inta ku kaban makaankan wanaagga badan ee suuqa nooga dhex samaysay. Intaa kadib warkayga ma badinayo insha Allahu tacaala, sida noogala codsaday dhowr qodob baan rabaa inaan wax yara aan ka tilmaamo. Qodob koowaad, musalliintan ku leeyahay jamaacada masaajid ka soo qayb gashay, in masaajidkii la camiro. Wuxuu masaajidku wuxuu qiimo ku leeyahay waa in la camiro oo salaadihii lagu tukado. Taa horta waa inka codsanaynaa. Qodobka labaad oo ninku dhiirigelinaya wuxuu yahay masaajidka maamul buu kulley yeelanaya, waa la sheegi doonaa. Imaam iyo mu'adam iyo guddi waxbuu yeelan doonaa, in ayagan la garab istaago oo wixii Allah wixii la kari karo qalban wa qaaliban ee lagu garab istaago. Kelimadaas marka intaa waxaan ka codsanayaa dadka musalliinta.
Midda labaad waa kelimo ku socoto dadka maamulka masaajidka ka noqon doono, inkastoo hadda aan weli la cayimin oo noola tilmaamin. Masaajidka wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan. Waxaa ugu muhiimsan, kow, imaam iyo mu'adim ee masaajidka munaasab u ah ee wadi karaan ee arrimihiisa ka soo bixi karaan buu u baahan yahay. Waa qodob. Isla markaana ka fikirayaan habeen maalin masaajidkaa say wax ugu dhigi lahaayeen, say u horumarin lahaayeen, waxay ayagu ugu yimaadeenna u ilaalin lahaayeen, wax cusubna ay ugu soo kordhin lahaayeen dhan kastaba. Laba, wuxuu u baahan yahay masaajidka duruus, casharo u baahan yahay, inkastoo hadda sheekhu ka dhawaaji casharo guud oo dadweynahay wada leeyihiin iyo mid gaar oo ardada iyo loogu talagalay iyo dumarka iyo masaajidka waa u baahan yahay. Saddex, masaajidka wuxuu u baahan yahay nadaafadiisa in la ilaaliyo. Aniga masaajid baan joogi jiri, masaajidada siday nadaafadda ugu kala fiican yihiin ay xagga jamaacadana ugu kala fiican yihiin. Marka nadaafadda annaga reer Northeastern haddaan kaftamo waa isnaqaanaa, masaajidada agteenna macno badan kama lahan jirin. Waa lagu tukadaa, kadib waa laga kala tagaa. Hataa meel suuq looma sameeyo, meel bakin looma sameeyo. Masaajidadeen dhibka haysta waa taqaanaan iyo dhulkaan haysano. Taa waxay tusaysay macno badan masaajidada nooma lahan jirin, laakiin masaajidada inay qaali yihiin oo hataa dhaqaalo laga sameeyo hadda waa lagu baraarugay. Maadaama ay sidaa tahay, nadaafadda masaajidka in aad loo ilaaliyo, haddii ay tahay xaaqitaankiiso, haddii ay tahay cataradiiso, haddii ay tahay udeegiiso, wax o dhan ha la ilaaliyo. Yaa ninka madowga oo laga qoray bis aan lagu ekaynin arrintaa. Imaamka iyo mu'adamka iyo maamulka dhammaan waa inay ka wada qayb qaataan. Afar, wuxuu u baahan yahay masaajidku dadkii loo qoray ee u taagan wax allahi wixii lagu heshiiyey ama la kari karo in baahidooda la daboolo, wayse ha dhowtay xilliga masaajidka u baahnaa inaysan meelo kale ku mashquulin, taana in laga soo baxo. Weliba xaajiga kheerlaasi waxaan ka codsan lahaynay wixii dadka ay masaajidka ku socon lahaa intuu hadda noolyahay inuu sii waqfo si aan hadhow masaajidka u istaagin. Taana waa dhihi lahay. Imaamka kelimada ugu dambaysa kusoo koobaya, imaamka masaajidka loo dhiibi doono kulley waxaa la yidhi waa la sheegi doonaa. Waxaan kula dardaarmi lahay imaam waaqica lagu noolyahay fahansan waa inuu noqdo. Taa macnaheedu waxaa weeye khudbada aad akhrin doonto iyo khudbooyinkaad dadka u jeedin doonto meesha inay suuq tahay waa inaad fahansantahay. Waxaa dhici jirta marka qaarkood wadaad kitaab 200 sano ka hore la qoray khudbo ku qorneed inuu dadka ku dul aqriyo. Taa sax maaha. Marka meesha inay suuq tahay macnaheed waxaan u jeedaa suuqleyda waa inay wax badan kaa faa'iidaan oo axkaamta islaamka ku saabsan. Ha ugu sheekaynin waxyaalo kale, marmarkoo inaad ugu dhex darto waa dhici kar, laakiin suuqa iyo axkaamtiisa iyo beeca iyo wixii ku saabsan inta badan inaad xoog u tarkiisiso ood waqtiga aad ku bixiso ee ood waaqica fahanto. Intaana imaamkan kula dardaarmi lahay, la magacaabi doono, la sheegi doono. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan siinayaa khudbada inoo soo socota Sheekh Aadan 2 daqiiqo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، walaalaha sharafta lahow, dhammaan waxaan mahad u celinaynaa marka koowaad Alla subxaanahu wa tacaala, allihiina abuuray oo nagu ilhaamiyey oo nu waafajiyey islaamnimadana waafajiyey baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaad mahad u celinaynaa. Markaa kadib waxaan mahad u celinaynaa walaalkeeni Xaaji Cumar, jazaahu Allahu khayra aljazaa, ee masjidkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey oo dhisay, meel looga baahan yahayna ku dhisay oo munaasab ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u barinaynaa dembigiisa iyo dembi waalidiintiisa dhammaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafo. Waxaa kalena Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu Ilaahay noo batiyo mathalkiisii oo kale, kuwa kaloo asaga la mid ah oo ficilka wanaag ah uu sameeyey oo kala samaynhayo, oo sidaa oo kale guryaal intay dhisaan kadibna haddana gurigii Ilaahay ku dhex dhisa oo muslimiinta ugu yeera, sidaa oo kale loogu kulma oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo oo khayrka laysku faro, sharta layskaga reebo, layskaga nahiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo badiyo oo muslimiinta dhammaan, yani alxamdulilaahi aan Ilaahay ugu barinaynaa, khaas ahaan yacni qoyskeennii, usradeennii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nugu barinaynaa sidaas oo kale amhaashiisa inuu Ilaahay noo badiyo. Tan kale, walaalayaal, culimmada hortayda ka hadashay, yacni masjidka wuxuu u baahan yahay camiraad. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri weeyaan. Wa khaasatan waxaa laga rabaa dadka deriska ah oo guryaha degan, laga bilaabo hoos ilaa kor meesha ugu sarrayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu noo sahlay masjid ku yaalla xaafadeena dhexdeedii ku yaalla, hadduu Ilaahay noo sakhiray, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka faa'iidaysano adduunkeennii aakhiradeena uga faa'iidaysana. Sidaasaan dhammaan ka codsanaya insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteennii ha dhaafo, dunuub waalidiinteenna Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo insha Allahu tacaala. Masjidka ha la soo camiro, yacni leyla wanhaara ha la soo camiro. Bisha Ramadaan baa noo soo socota, imaa qadan ow bacda algad. Beriha ina waqta laga yaaba maanta 29 aan joognaa insha Allahu tacaala, berihi waa 30. Haddii bishii la arkana waa la soomi doonaa insha Allah, haddii bishii la waayana 30-kaa la dhammaystiri doonaa insha Allahu. Shareecaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo dejiyeyba sidaa ku qoran. Marka insha Allahu, baaraka Allahu fiikum, hadalkii ma badin karaayo, maxaa yeelay waqtigii baa nahaaye. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jazaakum Allahu khayran. Gabagaba ayaan maraynaa. Sheekh Xasan baa duco iyo kelimad bay noogu soo xiri doona. Idinka laftiinna ha iloobina, daqadahan ku jiro waa Jumco, salliga Nabiga sal ly salam iska wada oo waxaa weeye ku wardiya. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo hal mar oo idin baro a'imada masaajidka wadi doonta. Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Mascuud Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdishakuur. Waxaan rabaa inay soo istaagaan hal mar. Sheekh Mascuud, Sheekh Maxamed, raggaana insha Allahu tacaala wadi doona. Sheekhan waa imaamka koowaad, sheekhana waa imaamka labaad. Ninkan haddaan ku bilaabo, Jaamaca Islaamiya, Kuliyatu Shareeca, Jaamaca Islaamiya fi Madiina Almunawara ayuu ka soo baxay. Ninkaas kalena waa nin cilmiga xalaqaadka meelo badan u soo maray. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan ka faa'iidaysan doono. Jazaakum Allahu khayran. Iska fadhiista meeshiina, iska fadhiista. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka Sheekh Xasan inuu kelimad iyo duco inoogu soo khatimo, kadibna khudbada ayaan horey ka gelaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Jazaakum Allahu khayran.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iyo shukri iska leh. Culammada iga horreysa ayagana khayr badan Allah siiya oo mowduuca aad iyo aad uga hadashay. Inta soo xaadirtay ayagana waa mahadsan yihiin. Walaalkeen oo noo dhisay masaajidkana Ilaahay subxaana wa taala khayr badan Allah siiya. Masaajid la dhiso horta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisa wuxuu ahay: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna aw bana Allahu lahu mithluhu." Ninkii masaajid masaajidada Ilaahay ka mid ee dhiso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhisayaa guri buu jannada ugu dhisay. Guriga jannada looga dhisaayo mid aan annaga tilmaami karna ma aha. Maxaa yeelay annaga hadda haddaan dhahno guri aad u qiimo laha jannada looga dhisa, haddaan dhahna, inta caqligeenna asleegyahaan la xarbinayno aan leenahay, wartulow ma sida kii oo muxuu ahay xaramka ku yeeli oo saacaddii miya, ma noocaas miya, waxaas oo kale waa inta caqligeenna aas joogo. Laakiin guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada nooga dhisaaya, haddaan guri oo adduunyadan kan aan dhisna, waa guri maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi albashar. Guri Ilaahay dhisay waaye. Midka annaga aan dhisnay aa nala qurxan, annaga adduunyada intaan aragnay aa nala qurxan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhisayaa guri oo markii qofku uu arko aan ilna loo arkin, ilna weligeed ay arkin wax noocaas oo kale ah, dhagna ay weligeed ay u maqlin, qalbi bini aadamna guri noocan oo kalaa jira aas ku soo dhicin ayaa muxuu ahay Ilaahay subxaana wa tacaala u dhisaya. Marka sidaa darteed dadka masaajidada dhisayaan nasiib badan bay leeyihiin, oo hadda kanayd uu ka mid yahay Xaaji Cumar, jazaahu Llahu khayran, Ilahay u aqbale. Waxaa kaloon leeyahay masaajidada iyo waqafka iyo muxuu ahay iyo xajka iyo muxuu ahay sakada, waxaas kulli lacagta lagu isticmaalayo waa inay lacag xalaali ay ahaato. Wey lacag xalaal eh haddaynay ahayn, Habaa'an manhuuran waay, waxba kama jiraan. Marka waxaa laga codsanayaa dadka oo masaajidada dhisaaya. Alxamdu lilaahi, Soomaalida aaday masaajidada u dhisaaya, Ilaahay khayr badan ha siiye. Laakiin waxaa la rabaa qofka xoolihiisa kuwa aas huba, ilaan waxaa waaye wax lagu cibaadaysanayo waay lacagtaas. Xoolihiisa kuwa aas huba oo xalaal ah oo as huba, haddii as raba aakhare in muxuu ahay ay hor as ugu taga, waa inay lacagta saas as ku dadaalo oo xoolahaas as ku dhiso. Maxaa yeelay cibaadada ama xajka lagu aadayo lacagta waa inay xalaal ahaataa. Wixii masaajidada iyo waqafkii kulli lagu dhisa waa inay xalaal ahaadaan. Xoolahaada naftaada fiiri ee marka kuwa ugu habboon waa inaad muxuu ahay as ku dhista waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas ayaa guryibuu nooga dhisaya jannada. Silcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaali waaye oo taalla jannada taallo qaali waaye. Sidaa darteed dadka oo muxuu ahay Ilaahay wax siiyey inay gataan sidaan oo kale oo badeecada Ilaahay ay ka gataan waa arrin lagama maarmaan eh waaye. Qofkana intuu nool yahay ayuu wixiisa u talini karaa. Ninbaa waxaa lee sheegay, culummada ay sheegeen, nin wadaad eh ayaa wuxuu soo maray masaajid sidaan oo kale isagoo marti ah. Masaajidka imaamka ayaa istaagay, wuxuu yidhaahday masaajidka ayaa muxuu ahay waa iga dayacsan yahay, waxyaalaan u baahana buu yidhi. Ninkii martida ahay wuxuu ahay wixii as awoodi oo jaabkiisa as muxuu ahay aas ka dhiibtay. Waa ka tagee. Markii uu yara dhaafi oo meel batrool as istaagay ayaa waxaa soo maray laba wiil oo beens yaryar ku tartamayaan, bubu bubu ka siinayaan oo ku tartamayaan soo maray. Ma hadlina, ninkii la joogay waas yidhi, masaajidka igu celi, masaajidka daawi igu celi. Masaajidku tagay. Masaajidka markuu tagay ayaa wuxuu yidhi, sheekhii u yeeray, wuxuu yidhi, war masaajidka oo dhulka la dhigoo la dhisay maxaa ku baxaa? Intaasaa ku baxaysa. Waa bixi ninkii, masaajidka hala dhisuu yidhi, waa bixi. Marka ninkii la socday wuxuu yidhi, anigu waa yaabay oo ninka markii horena wax yaruu bixiyey, haddana waa noqday, say wax jiraan, say niyo wax say kaa yihiinaad tahay. Wuxuu yidhi, niyahow, labadan cunugo beensiga yar ku tartami haysa ayaan aabbahood aqaanaa buu yidhi. Aabbahood wuxuu ku soo koriyey xoolahan aas ku keenay yidhi, waxaas watay bikaab qananaf eh, bikaab qananaf ayaas watay oo xoolahan ay ka tabcay. Maantana waxaa waaye duqi waa tagay, ilmihiia muxuu ahay sidaan ayaa muxuu ahay ayaa beensiga yaryarka waxaan raaxadan ku tartamaya buu yidhi. Marka sidaa darteed waxaas yidhi, intaan noolahay muxuu ahay waxayda aan baxsani karaa eh, haddaan sii horumarsanaya buu yidhahda, muxuu ahay intaan gadaashay aan saa lagu samaynin. Inkastoo aan la rabin ilmaha inay ayagoo tuugsana oon waxba aan haysanin in laga taga aan la ogoleen, laakiin waxaa la rabaa qofka intaas nool yahay in muxuu ahay wax oo masaajidada Ilaahay iyo madaarista iyo waxyaalaha waqafka inuu ku dhiso oo intii aas awood leeyahay. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa hal mathal, hal qodobaan idiin sheegaya oo suurtagal oo khatar ah oo suuqleydana ay ku dhaqmaan. Waxaa la yidhi, wixii adi aad milkisi oo gacantaada aad ku haysaad gedi kartaa, waxaad adiga milkini ma gedi karta. Waxaa dhacda marka suuqleyda nin baa u imaada, alaabtaasaan rabaa, ha ma haysaa? Waa haya. Meeqaa waay? Intaas intaas waay. Ha iga gatee, stoorkan kaaga soo qaadaya, inta fariisuu leeyahay. Waxaas gacanta ku haya ma aha. Waxaad aadaa muxuu dukaamaha kale aada iska soo raadina oo aad muxuu hay ninkii aska gadaa. Arrintaas khatar waaye, waana xaaraan, la iska ilaaliya. Ilahay tawfiiqda hana leeshihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, aad baad umahadsan tahay. Raalli ahaada, maanta waa idinkaa soo daahdeen. Markii hore warka mar horaa la bilaabi lahaa, marka saasaa waxoogaa ina yar daahisay. Hadda insha Allahu tacaala waa waqtigu waa inoo dhammaaday, gabagaba marina khudbada inay noo bilaaban. Masaajidka waxaa raacsan madarasa ku taalla guriga oo maraakistii aanu haynay qayb ka mid ah. Waxay hadda si bilow uga bilaaban tahay dabaqa 14aad hadduu Alla yidhaahdo. May wayba ka socotaaba. Ka dambana masaajidka agtiisa iyo eriyadiisa hadduu Ilahay yidhaha imaan doonta. Ayadana waa ogeysiis qofkii ka faa'iidaysanaya. Aad baad u mahadsantihin, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga haynoo dheeriya, khaatimadana haynoo suubiyo. Guriga Ilaahay kuwa saaxiib la ah Allah inaga dhigo, kuwa Ilaahay uu siiya maal ay awqaaf ku sameeyaan iyo guryo Ilaahay. Waxaad ogtihiin Nebi sal slam inuu dhahay qofku markuu dhinto camalkiisa kulli waa dhammaanhayaa. Waxaa ka mid a waxyaalahaan dhammaan haynin sadaqa jaariya, guri Ilaahay oo dhistay, ceel aad qoday, madrase aad dhistay, waa akoonkaagii oo waxaa weeye xoolo kugu jira ay kuu socdaan adoo qabriga ku jirtid. Marka qof walba niyadiisa inuu Ilaahay wax fiican weydiisto ha ku dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.